Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ma taqaanaa qofka TikTok uga caansan oo namboonka ah?
There's a thing called TikTok. Have you heard of it? You know who the number one person in TikTok is by far? Trump. Me.
Trump, me, soo dhahayo. Almuhim, dadka gadaashiisa jooga ee siyaasiyiinta ah, mid saan dhaha iyo mid qosla iyo mid qosolka isku celiya iyo mid yaaba iyo mid indhaha taaga iyo almuhim taasi ayaa saa loo falanqeynaya. Dhinaca kale, Zohran Mamdani oo Yuhuudda New York ku nool u hambaliyeeyey iyo wixii ka raacay aan isdul taagayna. Sidaas oo kale, Israa'iil ma laga yaabaa in ay Iiraan ku bilowdo weerarto? Maxaa yeelay gudaha Israa'iil waxaa ka socda goobo aad u waaweyn oo shacabka loo diyaarinayo. Maxaa yeelay xaafado ka mid ah xataa waxaa loo sheegay inay kasoo guuraan oo laga baqaayo in Iiraan weerar xoogan ay kusoo qaado eriyooyinkaasi. Aanse ku bilowna hal mar Cabaas Caraaqji oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo hadalkii cuslaa oo ku hadlay. Maxaase sababay hadalkaasi? Trump ayaa waxa uu sheegay in Iiraan lacagaha laga xayiray ee tirada badan ee bilyanada ah hadda kadib loo isticmaali doono dhibaato walbay geysato. Tusaale, markabay wax ku dhufatay, maraakiibta oo dhan ay wax ku dhufatay, waa loo qaban doonaa. Kuwa soo socda hadda kadib ay ku dhufan doonto saas oo kale. Marka waa arrin culus marka saa loo fiiriyo. Ruushka maxaa lagu sameeyey taas oo kale? Macnaha Ruushka lacago badan ayaa reer galbeedka guud ahaan, gaar ahaan reer Yurub iyo Maraykanka, ay ka xanibeen. Lacagtii ay ka xanibeen maxay ku sameeyeen? Waxay dhaheen, yani Ukraine maadaama aad la dagaalamayso, burburinayso, ayadaan u siinayna magdhow ahaan. Bal qayb ka mid ahba la sheegaba in la bixiyey, inkastoo Ruushka arrintaa uu ka digay. Okay, Ruushkii marka weynaa haddii arrintaasi lagu sameeyey, Iiraan balseed u aragtaa ma lagu sameyn karo mise laguma sameyn karo? Nacam, Ruushka 100% lacagihiisa in sidaa ay ku dhacday in kale weli ma cadda, laakiin qaar ka mid ah, nacam, haa, waa la sameeyey sida la sheegayo. Yurubna af cadayba ku tiriba si cadcad caadi ah in lacagtaasi Ruushka ay ayaga ka qabteen, yacnihi Ukraine, macnaha Ukraine la siin doono, qaar la siina ayba ka mid tahay sida la sheegay. Marka Iiraan marka maxaad u aragtaa, seed u aragtaa? Almuhim, Cabaas Caraaqji waa soo hadlay. Wuxuu yidhi in la qabto qaran kale hantidiisa, kadibna wax aanan shaqo ku lahayn oo magdhow lagu sheegay lagu bixiyo, horta waa sheeko cusub, uu yidhi. Kuwa haddeertaan damaashaadaya kana faa'iidaya xaaladaha noocaas oo kale ah, haddii dowladaha qaarkooda ay arrintan sameeyaan, ay normaal ka dhigtaan, then no one ama no one's assets are safe. Haddii qof hantideeda nabad u noqonaysa ma jirto oo qof haba yaraatee iyo waddan dhihi kale aniga hantidaasa meesha ii martay, hantidaasa isleeyahay kada, ma jiri doonto. Yacni foodo hadday bilaabato cid walbay saameyn doontaa, nabaddaa meesha ka bixi doonta, cid alle ciddii hadda ku farxaysan hadhowdii ay ooyn doontaa. Maxaa yeelou leeyahay jug jugaa kaa celisa, waxayna la qabsaday, hantidana la haystaa, annagana haddee waan naqaanaa meesha laga qaraabto.
Bushaare qaaliya waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan, haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaadda afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho. Degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaarka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Okay, arrintan Ruushka wixii lagu sameeyey marka loo fiiriyo iyo Iiraan, yaa halisan? Iiraan halisan 100%, aad iyo aad. Ruushka number one horta uu ka fog yahay.
Ganacsiga iyo waxyaalaha ay macnaha Yurub iyo mathalan Maraykanka isticmaalaan iyo xogaa waddo adiga yani uma sameyn karo ishay jidgooyo saar rasmi ah. Yani wuu qabsan karaa, aaduu awood badan, maraakiibtii meel walba yaalaan, wuu awoodi karayaa hadduu u baahdo, laakiin xanuun iyo culays kuma hayso, maxaa yeele hadafkiisaa u daran. Ama laakiin Iiraan hadafkooda ama yani cafan hadafkiyaan dhehna waa culays iyo xanuun ay ku haynaysaa, sababtoo ah lacagahaas Iiraaniyiintu ay ku xisaabtamayaan waa lacago tiro badan. Haddii lagu sameeyana ayaga wayba ka fudud yihiin Ruushka, maxaa yeelay waxay fadhiyaan, ii sheege, Hurmus ay fadhiyaan kow, labo Baabulmandab bay fadhiyaan oo Xuutiyiinta u fadhiya. Marka maraakiibtii shidaalka ee reer galbeedka oo dhan, Maraykanka nambaro uu ka yahay, iyo wax walbo hanti wada oo reer galbeedka ay leeyihin, gaar ahaan Maraykanka uu wado, hadday isbaaraan u dhiganaynaa oo cadcad oo si dadban oo u dhaha weeyaan. Macnaha haddaad bilowdaan, haddaad ku faraxdaan kana faa'idaan baashi aad qabsataan haysataan, haddee way noo taallaa, qof safe ama jiro, sidaasuu leeyahay. Marka halis cusub, nacam, haddayna Maraykanka arrintaasi kolley ka laaban ama hadday sameeyaan un weeyaan. Dhinaca kale, Israa'iil xalay ilaa iyo subaxan waxaa la sheegayaa in magaalooyin kala duwan dadka ay macnaha galayaan, loona diyaarinayo, lana tusaayo meel public bomb shelters ah, yani meel gabaad oo dadka ay macnaha kaga dhuntaan bambooyinka iyo wixii la midka ah ayaa la tusayaa. Qayb cusub oo la dhisay oo lagu soo ziyaadiyey iyo qaybihii hore u jiray oo macnaha exityo kale adiga saasoo kale loo sameeyey. Waxayna leeyihiin, nacam, arrintan diyaargarow weyn oo dowladda si hoose ay u sheegayso ayaa arrintan ka dambeysa. Waxaase laakiin afhayeenka ku hadla, ii sheeg, af Carabiga ee Israa'iiliyiinta, macnaha haweeneyda Carabiyadda ah, Israa'iiliyada ah, macnaha waxay leedahay ma sugno annaga, mana sugayno oo inana soo weeraro ma sugayno Iiraan, annagaa weerarayna, annagaa kaga hortagayna, sidaasay leedahay. Arrintan marka way is soo taraysaa. Ma laga yaabaa maadaama hadda Maraykanka uu Iiraan weerweeraro, yani Israa'iil inay kula daardaarato, ma sidaasay u samayn doonaan ama weerar rasmi ah oo ay cilaamin doonaan? Kolley ma cilaamiyaan, laakiin ay hal mar sidaasoo kale ugu qaadi doonaan, balse kuwa ay kula tahay aad u aragtaa.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adiga ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kula diyaara Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, Mamdani, Zohran Mamdani waa meerka ama duqa magaalada ee New York. Wuxuu Twitterkiisa kusoo qoray isagoo u hambalyeynaya Yahuudda reer New York shanteeda xaafadood, dhahaya yani nabad ku dabaashaada, ku dabaaldega, wax alla wixii almuhim uu hambalyeeyey. Yahuuddii qaar ka mid ah oo cunsuriyiintan ula jeeda gaar ahaan, laakiin ayaa waxay soo qoreen waxa uu ka hadlay oo nooga hambalyeynaya horta ma ogyahay. Waxaa la dhahaa Tisha B'Av. Tisha B'Av macnaha waa maalin ay Yahuudda xusto. Tisha B'Av taasi waxa weeyaan ay leeyihiin maalintii Masjid Aqsa, sida ay ayaga aaminsan yihiin, laga dhisay oo la dumiyey, macnaha yani meeshooda ay wax ku caabudaan, synagoogooda ama sumcaddooda ama masaajidkooda, saa doonta dheh. Yani meesha synagoogooda ah ayaa ku taali jirtay aaminsan yihiin ayaga. Marka waa la dumiyey, Masjid Aqsa laga dhisay, ilaa haddeertan aasaaskii ay leeyihiin macnaha hoosa ku jira camal. Marka maalintaasi walwalkii iyo murugadii nagu dhacday ayaan macnaha xusnaa. Marka maalintaasi horta asaga ma ogyahay in ujeedada ay tahay kadaa saas, mise ma ahanba qof macnaa Masjid Aqsa ay aaminsan saas oo kale? Yani waa Yuhuud cunsuriyiinta dhahay. Qaarna waxay dhaheen ma tirtiri karno taariikhda, iskamana dhigi karno inaan ku dhahno ha waa ku mahadsan tahay. Kuma mahadsanid, maxaa maadaama muslim tahay, maxay taarikhdeena adinka qayb ka mid ah oo dudumiyey, sida macnaha ay soo qoraayaan weeyaan. Ugu dambeyn, Trump iyo qosalkii dhacay iyo wejiyada dadka gadaashiisa taagan ee siyaasiyiinta ah, bal hal mar aan la wadaago, viral maadaama uu yahay.
There's a thing called TikTok. Have
Waxaa jira uu leeyahay, there's a thing called TikTok, have you heard about it? Ma maqasheen TikTok wax la dhaha jire? Aha, wuxuu leeyahay qofka number one ka ah ma taqaanaan? Me, Trump, me, aniga yani number one ka ah. Aha, horta si
you heard of it? You know who the number one person in TikTok is by far? Trump. Me. I just got they. I'm number one.
Way isfiirinayaan macnaha.
Like Taylor Swift was number 11. I'm number one in TikTok by far. And the numbers just came out. And I said, well, I'm hearing about how they influence. They're talking about their
Macnaha indhihiisa halkaan say usoo dhaweynayaan qosolka marka laga tago kaas.
Out. And I said, well, I'm hearing about how they influence. They're talking about their tremendous danger because they influence, but influence so badly.
Mid kale wuxuu leeyahay inta soo jeesto.
I mean, I'm saying all things like I love our country.
Hey.
We got to stop communism.
Marka almuhim, Trump wuxuu marayaa yacnihi xataa dadkii isaga la taagnaa waxyaalaha uu ku hadlaayo inay ku qoslaan ama ay la yaaban yihiin, macnaha TikTok number one ka camal yani iyo wixii lamidka. Waa nin iska qoslaya oo viral noqotay oo aada looga hadlaayo. Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal. Qolka martida oo fadhiga u dhow, waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahni, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka ka soo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan, waxaan leenahay hambalyo.
Bushaare qaaliya, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan, haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaada afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu caleyhi wasalam. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adiga ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee teknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kula diyaara
Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macalimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah
barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidiid.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.